Soomaalida waxay ku mamaada tolkaa kuma gabe, afkaagu yuun ku gabe, afkaagu muxuu kuu keeni kara? Waxaa la yidhi kalaamka culummadu markay fasirayeen waxaa la yidhi kalaamku waa arbacatu aqsaam, afar qaybood waay. Dararun maxdun, mid dhibaato ahoo dhibkiisu iskaba cad yahay, iyo wa nafcun maxdun, mid faa'iide cad oo yacni baraxla ay ku sugan tahay, iyo wa dararun wa manfaca, mid dhib iyo dheefba wato, mid walaa darara walaa manfaca. Afartaa wa. Fadararulmaxdu, hadalkaanaad ku hadlaysa hadduuba yacni dhibaataba kuu keenaya iska cad, laabudda min asukuuti canhu, in laga aamuso de waaba laga maarmaan, waa waajib. Wakadalika maa fiihi dararun iyo wa manfaca, wixii faa'iidana xoogaa faa'iidana aad ka helaysa dhibna wata waa la mid asna, haddii dhibba ka imaanaya faa'iidadiisu wax tari maysa, isaga aamuso. Wa amaa maa laa manfacata fiihi walaa darara, waxaan dhibna kaaga imaanaynin waxaad ka helayso ajrana uusan jirin iyo khayra, fa huwa fuduulun, waa fuduululkalaam, hadal iska faadil a weeyehe iska daa kaas. Walishtiqaalu bihi, kaa in laysku shuqliyo, tadyiicun lizamaani, wakhtigaagii unbaad ku hadlaysay, waad ku dhumisay, wax faa'iido kaasoo gelaysaba jir. Hadduu doono yuu wax dembi aba kaaga imaanine, dee waa maalaa yacni oo wakhtigii oo faa'iida la'aan kugu dhaafuu noqonaya, maxaad iskagu mashquulinaysa? Wa huwa caynu lkhusraan, dee khasaarada halkaa unbayba kaaga imaanay. Isaga daatadiisa hadduuna hadda wax dhiboo saas uun ka imaanin ama dembi uusan ahayn, wakhtigii uu kaa dhumiyey baa khasaara de waayahay. Falaa yabqaa, kalaamkii ma baaqi noqonin ila alqismu araabic, oo muxuu yahay? Wa huwa nafcu lmaxdu, waa wixii aad faa'iida ka helaysay un bas. Waxaa faa'iidada ka helaysay, faa'iidadiisuna ay caddahay ood hubto inaad faa'iida ka helayso, bes hadalkaa keliya ku hadalun, waxa kaloo dhan iskaba dhaafo. Marxaban. Marka waayahay inaad is ilaalisaa la doonaya markaad hadlaysa wa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, alaa unabi'ukum biamrayni khafiifayni, aayahay, lam yulqa allaahu bimilihimaa. Alaa unabi'ukum, ma idiin sheegaa, biamrayni khafiifayni, laba amar oo fudud oo dhib yar ma idiin sheegaa, ilaahayna aan lagula kulmaynin bimilihimaa, ayagoo kale wax la mida uuna ruux la tegaynin waayo, wax ka qiimo badan. Oo maxay yahay labadaas? Assamtu iyo wa xusnu lkhuluq. Assamtu hay'ada wanaagsan waaye, labiska wanaagsan iyo hay'ada wanaagsan waaye. Qofku inuu qof hay'a wanaagsan oo hay'ad diina uu leeyahay waaye. Marxaban. Oo yacni bidhaantan waxaa la doonayaa marka aad yacni libaaskaaga iyo hay'adaada iyo dharkaaga, waxaa la rabaa wasfigii diinka inaad qaadato oo yacni libaaska ehludiinka iyo dadka ehludiinka inaad soo ekaysiisay iyo libaaska islaamkaa la doonaya, waxa kale inaad qaadato maaha. Marxaban. Haddaa marxaban, labiskii baad si xun u qaadatay, si xun baad u socotay, si xun baad wax u cuntay, waxaadna leedahay dee waa wixii ugu dambeeyey, haddii reer baadiya tax ma ogid aayahay. Marxaban. Maxaad ka faa'iiday waxaas? Asamtu alxasan, hay'a wanaagsan iyo wa xusnu lkhuluq, dabeecad fiican oo dadka aad kula dhaqmaysa wa. Rawaahu ibnu abidunya ee xadiidkaa wariye wa. Xaafidka Ciraaqi la yidhaahdo wuxuu leeyahay xadiidka rijaashiisu waa yani hiqaad wey. Wa qaala Luqmaanulxakiim baa libnihi wuxuu u yidhi wiilkiisii asagoo wacdinaya, low kaana alkalaamu min fidatin, hadalku hadduu lacagtan fidlada ah uu noqonayo hadal la hadlo, kaana sukuutu min dahabin, aamuskuna dahabun buu noqon. Hadduuba hadalku yani fidlo noqdo, dahabku yani aamuskuna wuxuu noqonayaa un dahab. Waa sidaas macnaheedana waxa weeye Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa fasirayo, low kaana alkalaamu fii daacati illaahi min fillatin waay. Adigoo yacni hadal oo waxun aad ku hadashay iskaba dhaafe, daacada ilaahay ood ku hadashay hadduu fidlo noqdo, lakaana sukuutu can macsiyati illaahi min dahabin, aamuska wax dembiga aad ka aamustay unbaa kasii qaalsan oo dahab bay noqonaysa, dahab buu noqonaya. Wamaa axsana qowlu bacdihim, culummada qowlkoodii maxaa ka wanaagsan buu yidhi, wuxuu yidhi qaaluu sukuutuka xirmaanun faqultu lahum maa qadara allaahu ya'tiinii bilaa nasabin walow yakuunu kalaamii xiina anshuruhu min allujayni lakaana samtu min dahabin. Qaaluu waxay yidhaahdeen buu yidhi sukuutuka aamuskaaga aad iska un aamusan tahay xirmaanun waa xirmaan.
Yahay nin la hoojiyey baa tahay oo hadalba aan aqoonin oo aan hadli karin. Faqultu lahum, waxaanu idhi: maa qadara allaahu, ilaahay wuxuu qadaro, yaatiinii bilaa nasabin. Hadal iyo unqalqaalo inaad wax ku keenaysa haddaad moodayso maantoo inaad wax hadasho un, ay hadal wax ma tar, wix ilaahay kuu qadaro un ku imaan, haddaad hadashay haddaad hadlin. Marxaban. Soomaalida waxay ku mamaada: tolkaa kuma gabe, afkaagu yuun ku gabe. Afkaagu muxuu kuu keeni karaa? Wixii ilaahay kuu qadaray unbaa kuu imaanay. Haddaadan ilaahay ku kalsoonaato iska aamusno, hadal waxba kuuma keenayo wa. Marxaba. Maa qadara allaahu yaatiinii bilaa nasabin. Walow yakuunu kalaamii, hadalkaygu hadduu noqdo, xiina anshuruhu, markaan hadalkayga aan firdhiyo, min allujayni, filla hadduu noqdo, lujayn filladaa la yidhaha, hadduu noqdo, lakaana samtu min dahabin, aamusku wuxuu noqonayaa un dahab buu noqonaya. Wa qaala Dunnuun lmasri, sheekha Dunnuun lmasri la yidhaahdaa wuxuu yidhi, aya Thawbaan binu Ibraahim Almasri baa la odhan jiray, Abulfayaad, axadu zuhaad, nimankii zuhaadoo waaweynaa mid ka mida weeye, alcubaadi, ilaahay caabudi jiray ee cibaadada badnaa, almashhuuriina, cibaadada lagu yaqaanay wa. Kaanat lahu fasaaxatun wa xikma wa shicr, nin fasaaxo badan buu ahaa, yacni oo aad u xikmo badan oo weliba haddana shaacira waay. Wa huwa awalu man takallama bimasr, Masr ninka hadlay buu ahaa, fii tartiibi alaxwaali wa maqaamaati ahli lwilaaya. Ay axwaasha yacni dadka ehlu fadliga ah iyo maqaamaatu ahli lwilaaya ninka hadlay dadka ugu horreeyey buu ka mid ahaa waay. Marxaban. Dunuun lmasri baa loo odhan jiray, raxmatullaahi tacaala caleyh. Wuxuu yidhi: axsanu nnaasi, dadka midka ugu wanaagsan, linafsihi, naftiisa, amlakuhum lilisaanihi, ninka carabkiisa ugu hanasho badan ninkaa unbaa naftiisa wanaajiyey wey. Maxaa wixii dhibuu ku imaan lahaayoo dhan buu xifdiyey. Carabka soo nabigu ma qabana calayhi salaatu wasalaam, carabku sidaa u qatay, markaasu wuxuu yidhi: kufa calayka haada, kufa calayka haada. Mucaad binu Jabal saasuu ku yidhi: war kan iska qabo,